Turkiga muxuu samaynaa? Turkiga hadduu adiga oo kaa xigsada Ethiopia, adaa isku keenays. Markay dadka dhan waa ku arkeen inaad tahay lama shilin isii, waxaa rabta waa kuu saxiixaa. Come uno buttana. Wallahi suspendo come uno buttana. In rumeey aniga Xasan waxa waaye siduu u socdo, waxa waaye la moda che lui cammina, che waxa waaye una buttana, una buttana, una buttana che pensa sola guadagna, lacag le inay samayso keliya ku fikirayso. Lana maalintan ka qostay waa maalinta gabartiisa saraakiil carab dhexdiisa keligeed inuu lacag le u dalay meeshaan ka gashay. Cunug yar 23 jir eh, madaxweyne jamhuuriya dowlad muslina aad tahay, hal Sheekh oo ka hadli ma leh. Cali Wajiis shalay wuxuu ku leeyahay maya maya, gaalada waa lala macaamili karaa. Yaa ku dhahay ma lala macaamili karo? Yaa ku dhahay ma lala macaamili kara gaalada? Kulligaani gaal adiga telefoonka awoodta gaala kuu sameeyey. Macaamilada ma aha in dhul la siiyo. Samaacadda ku hadlays gaala kuu sameeyey, baabuurka saaran tahay gaala kuu sameeyey. Gaalaha maba socon karti adiga, macaamiladaa dhan gaal waaye. Maxaa samaystaa adii sheeg? Muslim maxay samaystaan? Wadaadadan khaasatan maxay samey? Wadaadadan xataa carruurta ma bari karaan si ay wax u soo saaraan. Marka baarlamaankan ha sugin. Baarlamaanka haddii gobsanka oo Xasan Sheekh afhayeen u tahay, Maarey afhayeen u yahay, muxuu ahaa Aadamadoow afhayeen u noqday, Sacdiina meel furimbigeeda la fadhiso. Baarlamaanka sheegaysa muxuu yahay? Horta madaxweyne ha sheegin, guddoomiye baarlamaan ha sheegin, baarlamaan ha sheegin, xildhibaanada yar ee kulul masaakiinta naftooda Ilaahay ha u badbaadiyo. Baarlamaan ma jiro, dowladaan ba jirin. Baarlamaan maxaan ka sheegin anaga? Dowlad ma jirte. Adi hadda marka uu dhahaya aniga Alcadaala 920 goob aan ku qabanaynaa doorasho qof iyo coda, waxa waaye been sheeg, been sheeg, been sheeg. Dadka runay ku arkaan, dadkii aa jahawareerinaysa. Adi hal shay aan kaa rabnaa horta, Banaadir dhamay arrinteeda, kabacdi meel kale u baxba. Horta adi maxaa adduunka dhan iskugu soo qasay? Garoobaan shaarac waxa ka dhisnay Somaliland, intaasoo hubaan u geynin. Axmedow waasaa diiday inaan wax u geyno. Xasan Sheekh madaxweyne aan waddankiisa tegi karayo madaxweyne u yahay, markaa madaxweyne dhehaysin mase cid Dani aa yidhi Xasan Sheekh ha imaanin ani, mise Axmedow waa yidhi diyaara inuu qaato tegi karaa maho. Axmedow shalay wuxuu yidhi Soomaali waa laanay gelina, waxaan ka raalli gelina, aan ka xaal marina Xamsu ani imatila. Waraysigiisa maqashaade?
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Waa aygar waxaan raalligelin iga ahaa siri aniga aan Soomaali ka raalli gelina wiilkaan adeerka u ahay oo bilaa shaqada aan dhigay, aan u malaynayo inuu wax u qabanayo dadka uu ka soo jeedo oo 4.5 ku matalo Daarood in general. Anigana si fiican iisii taabtay uu yidhi Soomaali ha iga raalli ahaatee, ninka anaa keenay oo dadka dhigaya siri dembigu galane halayga cafiyo, anaa ka mas'uule. Af wuxuu ku yidhi Axmed shalay halka keliya aan ka cudur daarnahay kaas waa yidhi. Marka Adamadowna wuxuu wataa remote-kii oo codka lagu daminaya. Bani aadam dhan oo hadlaya codka ka xiraysa, intee laga keena adi warkaas, intee laga keena?
Laakiin maxay tahay saas?
Waa wasaaqada hadda
Teedi kale xildhibaanka wuxuu ka hadlayaa, wuxuu leeyahay eeraboorka xildhibaanada loo diiday, ajendana kaasoo ahaa shacabka iyo xildhibaanada looma diidi karo sharciga, intaasuu yidhi. Ninkii waxaa la yidhi ajendaa waa ka baxday, ku soo noqo, microfonka laga damiyey. Sidaas sax miya?
Waayahaye, sax maahayna waa waayahay. Asan shalay baarlamaanka muxuu ku dhahdaa? Baarlamaanka Ingiriiskan tagi, mucaarad intuu fadhiya, muxaafid intuu fadhiya, waa lis dhegeysana. Adi waaba soo aragtay, ma dhegeysato ummad. Afkooda waxay ka sheegayaan camalkooda laba kale ay mogtahay. Asaa dhahay baarlamaanka Ingiriiska si qurxanaa loo fadhiyaa, halka qolaa la fadhiyaa, laba geesaa la kala fadhiyaa, ra-iisul wasaaraha jooga waa hadlaa, mucaaradkaa jooga waa fursadda waa la siinaa, waa la dhegeysanaa. Adi maxaa ga daminaysaa? Fursad siina ninkan waxa caloosha ku jira soo daadiyo.
Laakiin Kuwa Xasan Sheekh Maxamuud difaacaya hadday heesaan xataa waa la dhegaysanaa, hadday alalaasaan waa la dhegaysanaa. Maxay tahay haddii ay ma arkayse matag sheegaan waa la dhegaysanaa, kuwaana waa lagu damina.
Meesha aan ku dhahay dila imaanaya.
Balaas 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 balaas.
Idaacadda qaranka Soomaaliya xildhibaanada mucaaradka lagama soo daayo. Why?
Adiga Farmaajaa loo diiday.
Doodihii maanta dhacay.
Farmaajo.
Doodihii maanta dhacay telefishinka qaranka toos loogama soo daynin. Telefishinka qaranka waxay soo qaadanayaan kuwa iyaga muxaafidka waa keliya. Ka waran, Cornele?
Weligood.
Ka waran? Cadaalad miyaa sidaas?
Jahli waaye, Jahli waaye, cadaalad ka hadlayo jahli waaye.
Fiiri, Xildhibaan Maxamed Sheekh Cabdullaahi Ciiro oo eeraboorka laga celiyey, Tiyeeglow ka soo jeeda, reer Mayland ah, taliyihii qaybta lixdamaadna ah, ayaa mikrofonka istaagay. Wixii loo geystay uu sheegay. Idaacadda qaranka lagama soo daynin. Daahir Amiin Jeesow, xildhibaan Jeesow waa hadlay. Madaxweynaha hadduusan Kismaayo tegi karin hays casiluu yidhi, waana run. Lagama soo daynin. Waagii horena markuu Xasan taageersanaa waa laga soo dayn jiray. Wax Gobson waa laga soo daynaa, kuwa kale waa laga soo daynaa, kuwa Xasan difaacaya, laakiin kuwan kale oo dhan ma laga soo daynaayo. Maxay tahay waxaas?
Jahligaan kuu sheegaa, dadkan waxay ilowsan yihiin, waxay umalaynayaan weli geed hoostiisa in la fadhiyo, raadihii BBC la dhegeysanayo.
Laa ilaaha ila Allah Muxamada rasuulullahi sal alla way liitaan wallahi.
Jahligaan kuu sheegaa, heerkuu ka gaaray.
La dulqaad ma leh, aad bay u liitaan. Fiiri, baarlamaanka Soomaaliya Macnihii inay kala qaadaan, qaybna ay soo saaraan kuwa iyaga difaacaya, kuwa kalena ay ka reebaan, ceeb weyn bay ku tahay iyaga, xataa qaranna ay sheegtaan.
Adi ma soo saartay? Maya.
Xitaa waxaa la rabaa mucaarad iyo muxaafid, dowladda kuwa ku jira iyo kuwa ka baxsan ee bannaanka jooga, isku si inay u soo daayaan, saasaa la rabay.
Hadda maxaan ku dhahaa, Aadamadoobe daraad markuu baarlamaanka furay asaga yidhi mucaarad iyo muxaafid waa isdhinac fadhiyaan, waana la doodaa, telefisyoonadana waa fadhiyaan, waa joogaan. Kaasaan soo arki, sidaan oo kalaan rabnaa inaan samayno. Wiilo adeer uu yahay haddana ka xidhi samaacadda.
Maantay Doctor Cabdirashiid Jilay hadduu mikrofonka qabsado oo Xasan dowladdiisa wax ka sheego qaabku uu xukuumadda u wado, waxaa weeye mikrofonka wuu xidhanayaa. What's going on?
Firi, gacan wax hadde ma cabsato maogdo, gacan aan wax hadin ma cabsanayso. Gacan aan wax hadin ma cabsato, laakiin gacanta wax hadda markasta cabsiay ku jirtaa.
Marka nimankan way cabsanayaan, tuugo waaye.
Cabsi waaye.
Runta ma ogola.
Cabsi.
Waaba la jaraaba hadalka.
Jaahil.
Hadalka waaba la jaraa. Xildhibaanka hadduu yidhaahdo, war shacabka maxaa eeraboorka loogu qashqashaaday, nabad sugidda maxaa shaqadeeda ka dhigay inay xildhibaanada iyo shacabka celiso, waay garoonkii maxaa yaa tahay loo leeyahay qofka shacabka ah ama xildhibaanka yaa tahay, yaa ilma adeer la tahay maxaa loo leeyahay? Adduunka ma aragtay, ma arkayse, Cornele, adduunka intaas garoonaan marnaa, garoon inta lagu joojiyo baasaboorkaagii la fiiriyo, yaa tahay, qabiilkeed tahay la dhahay, maarata adiga?
Farmaa kugu taagan, wanted maa tahay, Interpol maa lagu ku raadinaya?
Ma yaa tahay? Hataa wanted haddaad tahay, wanted haddaad tahay adaa lagu bursan karaa, laakiin yaa tahay macnaheedu waa maxay?
Ninkii Interpol
Haddii Lafta Gareen aan qaraabo nahay, waxaa weeye waa lay dhibaatayn. Haddii aan macnahe Axmed Madoobe qaraabo nahay, waa lay dhibaatayn. Siciid Deni haddaan qaraabo nahay, waa lay dhibaatayn. In the name of the governing title, magaca dowladnimada Soomaaliya, calanka buluugga la wada leeyahay iyadoo la isticmaalayo, isn't that bullshit?
Hadda calan jamhuuriyad inuu jirin waa kuu sheegay, madaxweynena ma jiro, mooryaana joogtaan ku dhahay. Waxaan dhan dad xukun rabo ma aha, dad cabsanaayo, tuugo ah, ceebtoodana meel kasta laga ogyahay moog yihiin. Ayaga waxay isku haystaan keliya in idaacadooda keliya adduunka laga dhegeysto. War naagtan wax kalay dhaafeene, kii Kismaayo ku xirnaayo tusaale u soo qaateen, magaciisa ii sheeg.
Gabose.
Gaboose tusaale u soo qaateen. Yacni Gaboose meelow dembiga gale, Axmedow shalay waa la weydiiyey, wuxuu yidhi dana uu yimid, danihiisana waa socon waayeen, haddana gurigiisoo joogaa, mana ku noqonayo Xasan agtiis, waa bedilayna siri hadduu ku noqdaan, haddaan aan fasaxo waa dilayaan siri. Markii sire waxaan dantaan ka lahayn waa inoo sheegay.
Waxayna iska dhigayaan Gaboose inay u doodayaan hadda.
Habentood waaye, balaan gelina ma dhihi karaa maaho.
Qaali Shire, gabadhan lugayare ee sacadka, waxay leedahay xildhibaanada waxaa loogu diiday kulaha Kismaayo inay aadaan in aan meesha lagu dhibaataynin. Haddaba nin Macnihii madaxweynimo doontay a meesha lagu dhibaateeyey oo la lacyahay, marka iyagaa loo danaynayay, qiil ma noqonaysaa in sidaas ay ku difaacdo?
Beenteed maya, intii Axmed Madow la doortay meeqaad tagtay oo ka timid?
Maya, laakiin inay dhahdo xildhibaanada ayaa loo danaynaya kulahaa, amnigoodaa sirdoonku ilaalinaya.
Asi gabdhahan yarna maxaa lagu hadashiyaa? Tan iyo tan oo Somaliland maxay u hadlaan ayaga? Labadan gabar filmaa laga duuba ayaga.
Kuwiin madiidooyinaa lahaa.
Ayaga ugu afdheer ma ogdo mar walba.
Kuwiin madiidooyinaa lahaa ayaan ku dhahay, baarlamanka looga yaqaan.
Taas Ama ha, okay, maalinta dhaweed markii lasoo qabatay maalin guur ida ma ahayn oo tii dhees xaqa u leeyahay inuu wasiir noqdo.
Waa ninkii Puntland iyo Galmudug qarxinayay, dadka baabi'iyey.
Ida ma ahayn oo taa isla khaalida ma ahayn oo tii dhees xaqa u leeyahay inuu wasiir dowlad noqdo.
Haa.
Meeshiidan kusoo wareeganina ma hayno.
Waay.
Marka wax inta culus wadnaha gacanta u saarta.
Lafta Gareen marka ciyaartan inuu fahmay baad moodaa Sooman, mar haddii gacanta midig ee Farmaajo hadda guddoonka baarlamanka uu ku soo celiyey ninkaasoo yidhi Xasan Sheekh Maxamuud wadar ogol ha ku soo noqdo saaxiib, Puntlandaa maqan, ma arkayse doorasho aniga aan toshay ma kaa aqbalayno hadduu yidhi ninka sidaa yidhi igu soo orod maan Soomaan.
May, Lafta Gareen waa qarxay, waa qarxay. Yaa yidhi warkaas? Lafta Gareenaa dhahay. Ninkaana waaba kululaybo, waa sii dayi karne. Guddoomiyihii baarlamaan madaxweynihiis inta badan waa is og yihiin 90%
Laakiin khudbadda uu jeediyey Cali Saciid Fiqi waxay ahayd Xasan Sheekh Maxamuud laga yeeli maayo in doorasho ma arkaysa isaga uu tashtay uu qabsado siduu rabo uu ka yeesho dalka, sidaasuu yidhi.
Waa maqlay, waa maqlay, waa maqlay.
Waa nin geesi ah.
Haye, Cabdicasiisna waa isla og yihiin maano arrinka lan hadduu
Scientific haddaad fiirisid Google-ka Soomaaliya haddaad qortid isagaa kuu soo baxaya number 1. Waa nin articulate ah, aqoon-yahan ah, diplomatic rasmi ah.
waa aqaana Cali Saciid mii sheegaysa si fiican oo aqaana, dhowr jeer aan Banjir kulan.
Waa nin ninkii Farmaajo baray Siyaas Afwarki. Afwarki iyo Cali Siciid Fiqi saaxiib waay. Ciidankan la tababaray haddii isaga aan ahaan lahayn Eritrea looma qaadeen, to be honest.
Waa shakhsi cad adag maaha, haddana waa waxaa soo bartay keliya maaha, nin mabda leh.
Waay,
Mushkilada waxaan soo bartay.
laakiin Corneyle Taliye Shub oo ah adeerka Lafta Gareen, taliyaha ciidamada asluubta, Xasan Sheekh Maxamuud Taliya Shubu hadda afur macnihii ku casuumay cawada ama habeen dambe ma ogi, laakiin wuu casuumay.
Hay. Ha.
Wuxuu leeyahay
Haye.
wuxuu rabaa inuu dhaho Xasan Sheekh Maxamuud warniyow Cali Siciid Fiqi waa nin cuqdad ay ka buuxdo oo Hawiye nacab.
Haye.
91-dii wixii loo geystay Shabeellada Hoose, Digil iyo Miriflaha uu ka dhashay, dhibaatadii Hawiye ay u geysteen tiyaa weli calooshiisa ku jirta, cuqdadlow waay.
Ha. Ha. Ha.
Lafta Gareen hadduu rabo ha isku caana shubee, laakiin Cali Siciid Fiqi ma arkayse doorashadiisa waa in lagu celiyaa si meesha looga qaado.
Ha. Ha.
Xasan sidaasuu leeyahay.
Ha.
Cali Siciid Fiqi waa nin cuqdad Hawiye u qabo, waa nin fogaaday, waa nin aan caadi ahayn, sidaasuu ku cataabayaa Xasan Sheekh Maxamuud.
Maxaa
Maxay ka dhigan tahay? Taliya Shubaa hadda la rabaa in Baydhaba loo diro si macnihii loogu sheego Lafta Gareen, Lafta Gareen oo adigu isku caana shub, waa ku daynay, laakiin Cali Siciid Fiqi meesha laga saaro.
oo Xasan Sheekh ma
Sida looga saarayana doorashada hadda lagu celiyay ha la yidhaha guddoonka baarlamanka. Xasan wuxuu ka gubanayaa uu ka jiifan la'yahay, wuxuu leeyahay Lafta Gareen waxaa nooga daran haddaan Hawiye nahay Cali Siciid Fiqi. Xil waan u ballan qaaday, wax walba waan siiyey, ma arkaysa macnihii ma ku qancayo ninkan aa ku jirta Hawiye ayaa annaga dhulkeenna raba. Marka Cali Siciid Fiqi waa in macnihii ma arkaysa macnihii meesha laga reeba. Marka Xasan Sheekh Maxamuud sababta uu la gubanayo Cali Siciid Fiqi, Lafta Gareenkii aan ka cararaynay Fiqiyaa ka sii daran, sababta uu leeyahay maxay
oo han waxaan la yaabanahay cuqdad oo Xasan Sheekh qabin yaa qaba?
tahay? Hamay, laakiin Lafta Gareenaa lagu dheganaa. Lafta Gareenkii hadda Taliishubaa loo diraya, waxaa leeyahay adiga doorashadaad iska qabso, laakiin Fiqi nin Hawiye cuqdad u qabo waay, ma fayooba, xil kastaan siiyey, wax kasta kuma qancaayo, Hawiye dhulkeennuu weerar ku yahay uu taagan yahay uu leeyahay, see la yeela?
Maya, cuqdad cuqdad maya, cuqdad waxay yidhi cuqdad oo Xasan Xasan waxaan ku weydiinaa, Xasan naftiisa waxaan ku weydiinaa, asaga cuqda uma qabo awowgay dilay mu u laayino Mursade?
Ha, Xasan Sheekh Maxamuud Mursade mar walba wuxuu dhahaa awowgaygay dileen, ani awowgiisii ay dileen ma garanaayo, Waa kan ma arkayse ciidanka dowladda Soomaaliya astaanta qaranka beeshiisa intuu u dhibay Murusadaha, macnihii waddada markuu maraayo baabuurta lagala degaayo, bag iyo xabad loo garaacayo hadda.
Hay. Maya, asaga warkaasaa meel dhig. Warka aa meel dhignee. Tan labaad waxay tahay, Cali Saciid Fiqi waxaa loo soo celiyey inuu dhulkiisa badbaadiyo, dhulkiisa inuu gado ma loo soo celinin. Adiga Xasan cuqdada ka hadlaysid, maxaa kaa galay Cali Saciid? Maasaa Caliyaale kugu yimid? War Sheekh muu kugu yimid? Balcad ma kugu soo weeraray? Maasaa dhulkaaga kugu gurgurtumoy? Dhulkayga ammaanaysiiyo ku dhahay. Cuqdada sheegaysa maxay tahay marka? Balse ninkan
Ha, su-aasha waa taas. Ilaa ninkan dhulkaa kuguma imaanin, dhulkayga ammaan iisii, cuqdad miya? Haddaan ku dhaho aniga gurigayga ii nabadgeli, i ammaan geli, i dhaaf, haddaan ku dhaho cuqdad miya?
cuqdad maaha, cuqdad maaha, mabda waaye, mabda waaye, mabda waaye, caqiida waaye tan,
Raxweyn waxaa la yidhahdaa markay saas dhahdo, annaga dhulkeenna naloo dhaafo, guryaheenna nabadha naloo sii, beeraheenna, cuqdaday qabaan ayaa lagu leeyahay. Maxay tahay cuqdada? Gurigaa kuguma
caqiida waaye, caqiida waaye. Waxaan ninkii ragoo soo baxo waa dilaahi muxaqad waaye, caqiida iyo mabda ha yeelinin waaye.
Waayo
Adduunka ninka raggana caqiida iyo mabda uu ku nool yahay.
waay
Ninkan talishubne war kir ha yiraa Xasan yaa waa ka garta ha yiraa.
waay Ilyaas Ilyaas Cali nimay dhahaan oo hadda macnihii lifeka daawanaya, wuxuu faallo ku soo qoray, faallooyinka inta badan ma akhriyo, oo uu yidhi ereyadiisaan akhrinaya: "Ilaahay ka cabso, waa bil Ramadaan, dadka Soomaaliyeed ha isku dirin, beenaale ayaa tahay." Okay, haddii warka aniga aan sheegayo uu been yahay, rasuulka been ha sheegin hana dhegaysan sooma dhihin calayhi salaam?
Okay,
Midda labaad, ma arkayse soon iyo soon la'aanba beenta miyay bannaan tahay?
ha may, may, may,
Marka bil Ramadaan waaye markuu leeyahay, muxuu igu taakaynaa bil Ramadaan?
may. Dad badanaa Ramadaanka waxay ka dhigaan Ilaahay.
Marka kale ma ii bannaan tahay beenta haddaan been sheegayo?
Maya, fiiri, waxa waaye nabigu wuxuu ku cuudu billaysan jiray.
Mise aamusin waaye, aamusin diinta in laisku aamusiyo, runtaa la diidaa sooman.
Ana fiiri, Carabta Sacuudiga markaan joogi jirnay, dhegeyso si fiican iyo dhegeyso, markaan joogi jirnay, markaad ku laatid oo xogaa waxaaga u qaaqashadaaris oo aad aragtid inaa indhaha gududays, wuxuu kaaga soo hormara salla cala nabi, salla cala nabi,
Allahuma salli calaa sayyidina nabiga ku salliyaa lagu leeyahay,
salla ha inuu ku dejiyo rabaa.
waa lagugu shibinayaa.
Waatay ay Raxweyn waxay ka maamaaheen waay Carab inay ku nawaanin nabiga kaaga hormaraa ma ogdo.
Nacam,
Marka dadkaan ku dhahay Ilaahay ka cabso, Ilaahay Ramadaan keliya mo
Carab iyo naashuushaba waa saas. Naashuushana intay ku nabto ay nebiga kaga hormaraysaa, iyadiiyaaba dhibanba adayna ku dhibtay.
ha waa kaas. Carabtaas saas ah. Carabta marka u keeno xaqaada dhaco nabi salla cala nabiga kaaga hormaraa. Marka adiga Ilaahay Ramadaan keliya moo Ilaahay jiraa, bilaha kale ma jira miya Ilaahay?
Bal adi wax ka dhe, macnihii Ilaahay ka cabsuu soo hormariyey waa kelmad fiican, laakiin waa bil Ramadaan kulaha beelaha Soomaaliya ha isku dirin.
Ilaahay
Haddii aan dhahay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi war Cali Siciid Fiqi cuqdaduu qabaa, Hawiye cuqdad u qabaa, wuxuu ka cuqdadaysan yahay Hawiye in ay 91-dii dhulkiisii soo weerareen, dadkiisii ay biyo ka gadeen, saasuu Xasan taagan yahay, taliyashubu u diri raba haddaan dhahay bug,
yaa nacban been miya, been miya, been miya?
bal adi wax ka dhe.
May, been miya? Been maa sheegta adi? Madiinatulmowt yaa la dhahay?
Reer Mayland.
Yaa tagi Salbalaar yay ahaayeen?
Hawiye.
Intay tageen?
Waxay tageen dhulka Mayland, makacdo iyo degmo iyo tuulo iyo jabad iyo gobol.
Biyo yaa ka gada? Biyo yaa ka dad dhulkooda biyo laga gadaa yaa sameeyey? Indhacada ma aho,
Hawiyuu ahaa.
Indhacada ma aho.
Indhacaddo waay.
Marka haddii aan anaga soonkaayna been ku gadanayna, wax beena maaha, ilmaha yaraa ogaa been bisha ma la sheegoy ninkaan.
Marka maya, soonka in runta la sheego waaba cibaado soomaan, wixii jira in la sheego waaba cibaado waayaba. Marka isaga cibaadadii ayuu diidaya, ma dhihi karnaa qofka Ilaahay ka cabso beelaha isku dirin dhahaaye?
Exact, exact. Asaa wuxuu sheegi waaya sheegaysaade. Asaa laaluush qaatay oo been qaatay oo lacag la soo siiyey oo raba inuu na mashquuliyo annaga. Asaga hadda soonow ka hadlooya, laaluushna waa soo qaatay, ummaddana waa marin habaabinooya, dhaalimow beentiisa run ka dhigooya.
Maya, meel dhow haddaan ka fiirino, beenlow baa tahay yidhi, beenaa sheegaysaa. Rasuulka sooma dhihin calayhi salaatu wasalaam been ha sheegin hana dhegaysanin?
Asaa been sheegoya ku dhooya asaa.
Marka haddaanba been sheegaayo uu og yahay, muxuu u dhegaysanayaa? Hadduu marka anoo been sheegaayo og yahay uu dhegaystay, sow xadiis nebi ma jabin isagu? Nebigana wuxuu yidhi beenlow ummadayda ka mid maahan calayhi salaam.
Fiiri, fiiri, horta beenta iyo beenta, allahumma salli ala, beenta iyo aan kala saarno iyo waxaa la yidhaha Xanta khaybaa la dhahaa walkid. Xan qofka markuu asaga banaankiisa soo dhigin yaa xamatay, laakiin ani Hindo Culusoo may dhihi karta wadnaha gacanta ma u saarin Abiy Axmed markuu diyaarada koray. Xan miygu ahaa?
Xan ma ahan. Abiy markuu baxay wuu tutuujiyey, maxaa jira Hinda Culusow?
Maya, maya.
Xan ma ahan taas.
Ida oynayso wadnaha gacanta ma u saarnayo markuu diyaarada sii korayo?
Nacam.
Jacayl ma u muujinayso?
Wadnaha ay dhaglay lahayd weliba.
Maxanta
Wadnaha gacantay saaratay, wadnaha ay dhagley, dhag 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 saasay ahayd jilliinka.
Maxanta ani Maxante mise mara
Xan ma ahan taas, xan ma ahan. Waa loo wada jeeday.
Iidaa u shirbaysi? Maya, iida ma u shirbay?
Way u shiribtay, luga qolqoloocan bay macnihii hidig hidig, tarbiif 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 ay ka siisay.
Been maa ka sheegtay, maa xamatay, mise waaqic dadka dhan u jeedeen waa intaas
Been ma ahan, xan ma ahan, macnihii malaayiinaa fiirsanaysay, xan ma ahan taas.
Beenta marka, beenta Ilyas, beenta oo ka hadlaya asaa sheego way been marka. Asaa raba inuu been sheego, asaa been inuu sheego lacag kusoo qaatay.
Inuuna aamusiyuu rabaa. Nabiga Ilaahay ka cabsada inuu nagu aamusiyuu rabaa. Runta aan la sheegin.
Ase Ilaahay ka ase Ilaahay ka cabsada.
Waa runtii oo Ilaahay macnihii runtii Fiiri, runtii oo Ilaahay ka cabsa lagu daboolayo, waa xaq xaq lagu dilaayo.
Warxaas Ilaahay ka cabso, aniga Ilaahay ka cabso, wax u fiican lesigaa intaas waay.
Waay.
Laakiin adi markaa tahay nin raba been inaad run ka dhigtid, beenta dulmi inaad xaq ka dhigtid, yaa u socotaa Xasan dulmigiisa iyo beentiisa iyo dowla xukuumaddan Xasan beentooda iyo dulmigoon yaa dhehaysa ilaa dadka ha ku jirin.
Waay.
Uma tiraahd ayaga Ilaahay, dadka Ilaahay aga cabsada ayaga dheh no.
Waay, Cornele, marka Xasan Sheekh Maxamuud hadda Taliye Shub inuu Baydhabo u diro uu leeyahay Lafta Gareenaan ka cabaadaynay, wax ka daranaa yimaaday, Lafta Gareen caano shubkiisa ha samaysto, laakiin doorashada Cali Siciid Fiqi ha lagu noqdo si Cali Siciid meesha looga qaado. Cali Siciid dhibaatuu nagu keenaa, cuqdad Hawiyuu qabaa, macnihii arrintiisu way dheer tahay, Lafta Gareen 10 jeeruu ka daran yahay, maxay ka dhigan tahay?
Isku dhufasho waaye. Waa ogyahay Xasan Sheekh kor iyo hoos Lafta Gareen iyo Cali Siciida wada socdo inuu Lafta Gareen isku caano shubaay, lianna sansaanta Axmed Madow muxuu suubi markuu xagga tagay automatic guddoomiye baarlamaana magacaabi. Guddoomiye baarlamaan maxay magacaabeen? Guddiga doorashooyinka. Guddiga doorashooyinka maxay sameeyeen? Madaxweynihii madaxweyne doorashooyinka.
Ee taas maba ahanba.
Madaxweynaha la doortay.
Taas maba ahanba.
Suk waa kuu soo wada.
Xildhibaanadii xataa wuu bedelayaa Lafta Gareen, hadda shan shan uu u dhaarinayaa xildhibaano, hal mar jig la sii siinayaa sugaysay already, uu bedelidda way bilaabatay.
May, waa kuu soo wadaa. Waxay yidhi eebka Xasan aan kuu soo wadaa ujeedka uu ka leeyahay in la qaado Cali Saciid dib loogu celiyo. Macquul ma aha Cabdicasiis inuu ka yeelo inuu Cali Saciid oo hadda lay doortay hore ka tag dhaho, macnaha isdila waaye. Cabdicasiis xataa iyo isku caano shubin waa been. Mar hadduu tallaabadaas ku dhaqaaqa Cabdicasiis, macnaha isku caano shubka oo jidka ugu soo jiro oo isbaar uu sii dhiganaya hadda. Cali Saciid ma u dan lahay, Cabdicasiis u dan leeyahay, lanna waa hubiya inuu isku biisho isku caano shubaa Cabdicasiis. Marka labada bay igu soo bixin waaye haddii kala dili karo.
Labadan hadday soo baxaan marka geeri bay u tahay Xasan.
Maca salaama Hawiye dhan.
Siciid Fiqina dibadda wuu ku fiican yahay hadda ogow, diblomatic waay dhammaystiran, diblomatic.
Public adduunka waxa waaye wasiir gaashaandhig markii wasiir oo laga dhigayo muxuu ahaa arrimo
Safiirkii Midooda Yurubna wuu ahaa Eritrea.
Ha, intee kasoo bilaabay mataqaana?
Afwerki ninka Afwerki 24 saac qadka ma kala baxaanba iyo Fiqi, Cali Siciid Fiqi.
Fiiri, waxaan kuu sheegaa, ninkan waxa ka qalda mataqaana hadda kan wasiirka arrimaha dibadda ah weligiis ma ka soo shaqayn wax la yidhaha public relation, cilaaqaad caama la dhahaa, ma fahmaysaa? Haddii aad ka soo shaqaynin public relation weligaa ma noqon.
Telefoonka ku noqo sidii hadaayey Cornele, u dhow ku soco.
Haddii aad ka shaqayninaan ku dhahay public relation oo step by step safaaradaha ka soo bilaabin, public relationna waxaa ka shaqayn kara nin flexible ah, nin furfuran oo dadka isku keeni kara, isku soo qaban kara. Laakiin kan kurtan camal uu taagan yahay, koofi weyn oo xiran, wasiir arrimo dibadda ahayo ku dhahaa, haddana shaqo wasiir arrimo gudow haayaa, haddana shaqo waxuu hayaa wasiir warfaafin, haddana shaqo waxuu hayaa oo.
Marka Cali Saciid waa nin ka shaqayn kara arrimo dibad iyo arrimo gudaba oo qancin kara labadaba.
Waay Cornele, ma moodaa marka Lafta Gareen iyo Cali Siciid Fiqi, Doctor Cali Siciid Fiqi oo ishelay, madaxweyne iyo guddoomiye baarlamaan noqday, Hawiye way u dhammaatay siyaasadooda iyo militarigooda, ma dhihi karnaa?
Dadkiisana waa isku keeni karaa. Oo Itoobiyana hadda garab taagan yahay.
Marka cabsidaasay qabaan soomaan inay kala dilaanay rabaan.
Sacuudina
Markuu leeyahay taliya shubow bax isku soo caano shub dhee Lafta Gareen, Cali Siciid Fiqi doorashadiisa lagu celiyo, ma arkayse macnihii meesha si looga saaro.
ha bravo. Ani waa kuu sheegay. Maya,
Marka cabsi waxay qabaan labadan qofood oo macnihii isla jaan qaada, soo ma?
weligiis ha midna waa jabhad, midna waa mutacalim. Ifaham si fiican. Cabdicasiis waa jabhad oo aan naxayn hadday runta gaarto. Ninkaana waa mutacalimo, adduunkoo gaarsiin karaa masaje badan, saaxiibo badanna waa ku leeyahay baarlamaanka Yurub. Waa nin ka soo shaqeeya meelahaas dhan.
Laakiin Xasan markuu leeyahay jago walbaan u ballan qaaday, wax walbaan siiyey, ma ku qancaayo Fiqi, Doctor Fiqi kuma qancaayo. Cuqdad Hawiyaa ku jirta maxay tahay?
Adi nin gabarta nin naagtaa ujeeda gabartaa qaada ma yeelaa?
Maya.
Nin la dhahoyo jagadan walaaluush waaye, waa ku duleysanaa markaa ku siiya, anaa ku talina waaye. Ninka intaasoo fahmay intuu Xasan diidanaya waa intaas.
Laakiin Hawiye waxay rabaan soo maahan in Digil iyo Miriflaha gaanka weyn ay kantaroolaan macnihii siyaasadooda, kay rabaan iyagu geystaan, kan rabana kaysan rabin ay ka reebaan. Sidaasay istuseen, ma dhihi karnaa marka?
Sinaariya deganba waa sidan. Haddii Xasan dowladka lagu yimaado waa nasiib. Hadday dhacdo Xasan laba qof oo u banaynaa meesha. Hal shay ay heshiis ku yihiin asigii iyo Cabdiqaasim iyo Rooble. Waa Digil iyo Mirifle. Rooblana ciilkii uu qabaa Cabdicasiis. Waxaa Roob loo buunbuuninayo ayaantaa ma taqaannaa Rooble loo soo wado. Oo horena adigu u tiri Xasan meesha hadduu ka baxo Rooble uu rabaa in la keeno. Oo Cabdiqaasim meesha ka soo taliyey. Rooble Xasan waxaa ka daran Rooble maalintuu madaxweyne noqdo. Ciilka uu qaba keliya Cabdicasiis iyo waxaa yaa been lagu sheegin. Waxaa ka daran ninka la yidhaaha Indhacad oo diyaar ah oo Roob la sugooyo. Waxaa ka daran